Noloshii runtahayd hadda ii bilaamatay. Ninkaygu waa xisaabiya, wuxuu ka shaqeeyaa baanka. Subaxdii shaqo wuxuu aadaa 7:30 subaxnimo, habeenkii guriga wuxuu soo galaa 1da habeenimo. Marka aan su-aalo en ku dhaho saacadaha inta le shaqeynaysa waa maxay, wuxuu iigu jawaabaa: "Ogow, marmarka qaarkood 3da 4ta habeenimo ayaan iman doonaa. Aniga waxaanahay xisaabiya oo waxaa ii baahan shaqada." Aniga balaaya qabsata, bay tiri. Ninka waan jecelahay, bay tiri. Wax alle wuxuu iga dhaho waan rumaystaa. Waxay tiri: "Waa runtaada," baan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri: "Ninkani waa beentiisa, wuu shaqeeyaa oo maxaadan baanka uu ka shaqeeyaa, waa xisaabiya, laakiin saacadaha inta la eg ma shaqeeya, meelo kale ku maqan yahay oo noloshiisa been buu igula dhaqmayaa, bay tiri. Waxay tiri: "Markii gurigaan imanay jikadu way buuxday," bay tiri, "laakiin markaan bilooyin ku noolaanay jikadii cuntooyinkii wixii way dhammaadeen," bay tiri. "Waxaan u baahanay," bay tiri, "inaan soo adeegno oon jikada usoo adeegno de guriga." Waxaan ku yidhi, bay tiri, in guriga wuxuu u baahan yahay adeeg, adeeg baan aadaynayna mari. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, intuu igu qoslay: "Aniga noloshayda inta aan market tegay bariis iyo baasti waxmaan soo korin, maxaa kaa khaldan? Anigu marketka ma soo adeego ee guriga wuxuu u baahan yahay oo dhan liisku soo qor, telefoonkaan ka adeeganaynaye." Aniga waan qoslay, bay tiri. Waxaan isku qaatay, bay tiri, qof maadartay reemiyo kale ayaan isku qaatay, bay tiri. Anigu waxaan ahay, bay tiri, qof ilbaxa. Waan qoslay, bay tiri. Liiskii baan soo qoray, waan u dhiibay, bay tiri. Ilaa ninkani telefoonka ma soo dhex adeegaye, hooyadii yaa soo adeegaysa. Hooyadii yaa waxaan liiskan aan soo qoro guriga u baahan yahay oo dhan islaantaasaa loo dirayaa, islaantaasaa soo adeegaysa. Ninkan, waxay tiri, wuxuu ciyaaraa waa dadka khamaarka ciyaara, bay tiri. Lacagta uu kusoo shaqaystaba halkaasuu ku dhameeyaa, bay tiri. Maalintii uu gursanayo hooyadii balan buu u qaaday, balantaasoo ah haddii uu gursado inuu ka baxayo noloshan, laakiin waxaan wax laga baxa ma ahin, bay tiri. Waxay tiri: "Islaantaasaa soo adeegto, reerka dhanba islaantaasaa haysa, anigu warkama haya," bay tiri. "Waxaan moodaya ninkayga ii kala haya dee wixiisa inaan cunayo." Waxay tiri: "Aniga faamigeyga," bay tiri, "yaa Yurub iyo Maraykan degan, hooyaday wadankii joogta oo wax haysata baa jirta," bay tiri. "Aniga," bay tiri, "bishii marmarka qaarkood waxaa laysoo diraa," bay tiri, "lacag gaadhaysa $1000. Hooyaday bay iisoo tuurta," bay tiri, 300, walaalkay baa iisoo tuura, maxaadan 400, kan kale 500, kan 200, kan. Waxay tiri: "Bishii marmarka qaarkood $1000 way isoo gashaa," bay tiri, "dhinaca faamigeyga." Waxay tiri: "Ninkan waa nin," waxay ku tiri, "naftiisa iyo jirkiisa war iska haya, quruxda siduu isku nadaafaday, quruxdiisa waxaa u dheer," bay ku tiri, "nadaafadiisa." Waxay ku tiri: "Bishii waa 4 toddobaad, afartaa toddobaad uu soo adeegtaa," bay tiri, "dhar buu soo adeegtaa, kabuu soo adeegtaa." Waxay tiri: "Toddobaadkiina marbuu timaha uu tagaa, uu soo goostaa, timaha soo hagaajistaa. Waa nin nadaafad badan," bay tiri, "laakiin inta uu ku xun yahay balaayadaasa haysata," bay tiri. "Anigase warkama haya," bay tiri. "Waan dhalay," bay tiri. "Waxaa isoo booqday," bay tiri, "isaga waxaa la dhashay gabadh iyo wiil. Wiilkuna xaas buu leeyahay, reer buu leeyahay, gabadhuna reer bay leedahay." Waxay tiri: "Iyakii faamigoogii bay soo booqday, aabihii hooyadii bay soo booqday," bay tiri. "Saan u sheekaysanayna waxaa laygu dhahay," bay tiri, "dhegeysto, ilmo kale ha isku dhalin, ilmo kale ha isku dhalin. Ilmahan unbaad ininku haysan karaysiin, ilmahan unbaa ininku korsan karaysiin, ilmahan unbaa ininku awoodin, ilmo kale adduunka ha keenina." Aniga waxaan u qaatay, bay tiri, inay dacalashaan waa yartahay iga leeyihiin. Aniga waxaan ku dhahay, bay tiri, "Aniga 24 jir baan ahay, 10 u badan waan korin karaa." Islaanta way qaylida, bay tiri: "Bismillaahi raxmaan, Ilaahay baan kugu xawilay, 10 hanugu dhalin." Waxay tiri islaanta way sasta, bay tiri. "Anigu waxaan u jeeda," bay tiri, "calashaan waan korin karaa 10 ubad hadduu Ilaahay isiiyo. Runtiina way ahayd," bay tiri. "Aniga waan ubad jecelahay, 10 iyo 20 waan korin karaa," bay tiri, "oo hooyo guri joogtaan ahay soo maaha," bay tiri, "waan korin karaa." Waxay tiri, bay tiri, islaantii: "Maya, maya, maya." Anigu isagii halkan kasoo booda, bay tiri. Wuxuu dhahay, bay tiri, "Aniga wiil buu Ilaahay siiya," bay tiri. "Aniga wiilkaygaasan aabbo u noqonayaa, mas-uulkiisa qaadayaa, ilmo kale mas-uulna uma noqon karo, aabbona uma noqon karo." Waxaan ku yiri, bay tiri, "Maxaa kaa khaldan? Waan yaabay," bay tiri. Walaalkii baa halkan kasoo booda, wuxuu ku dhahay, bay tiri, "Wiilka yar aduu kuu baahan yahay, garabkaagu u baahan yahay, ogow ilmaha yar waxbarashadiisa, noloshiisa, saaxiib la noqo." Wuu waaniya, bay tiri. Aniga waxaana maxaa ka khaldan? Walaashii baa halkan kasoo boodo, waxay ku tiri: "Khalaas, nin weyn baad noqotay, aabbaad noqotay, ya waxyaalaha qaarkood iska bedel. Aniga ninkayga waan ku qanacsan, waxba kama arka," bay tiri. Islaantii halkan ha isku dhalin maxayga. Gabadhii walaashiina waxay ku tiri, bay tiri, "Ilmo kale ha dhaline, kan un korsadaa. Insha Allah kan markuu liiseega nii gaadho, waxbarashadiisu liisee ay gaadho, yaa ku kale haddii aad maxaad rabtiin aad iska dhali kartiin, laakiin imika ahaaneed ilmo kale ha isku dhalina." Aniga waan la yaabay, bay tiri, oo jawaabba ma siin, bay tiri. Waxaa dhacday, bay tiri, dadkii markay naga baxeen, bay tiri, waxaan weydiiyey, bay tiri, uun su-aalay: "Idhageyso."
Maxaa kaa khaldanaa? Maxaad u lahayd kan quraatan aabbo u noqon karaa? Wuxuu igu dhahay, bay tiri, i dhegeyso, aniga aabbo labaad ma noqon karo, kan unbaan aabbo u noqon karaya. Aniga waan la yaabay, bay tiri, hadalkan waan qoonsaday, laakiin anigu waan la yaabo, hadalkan waan qoonsaday, laakiin, bay tiri, isaga dhab bay ka ahayd. Aniga waan iska dhaafay, wixii lagu hadlo yaaba imaada, bay tiri. Ilmihii 40kii markuu ka baxay, ilmo kale caloosha ii galay. Maalin maalimaha kamida, aniga oo faraxsan oo qaylaya, ayaan qolkii hurdada, qolkii jiifka, isagoo jiifa ayaan ku dul dhacay, bay tiri. Waxaana ku dhahay, bay tiri, bishaaro, uur baan leeyahay. Waxay tiri intuu gebigaygiiba saa ii tuuray, bay tiri, ayuu jikadii galay. Waxay tiri weelal wixii jiray jikada oo dhan ayuu jajabiyey, bay tiri, isagoo qaylaya. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, i dhageyso, aniga ilmaha mooyaane ilmo kale aabbaan u noqonaya ma jirto. Ilmahan iska soo haaqtaya, cuntaya, adu aabbii hooyo u noqotaya aday ku jirtaa. Waxay tiri yaabka yaabkiisiibaa igu dhacay. Aniga waa naxay, bay tiri. Islaanta waxba iimay sheegin, laakiin hadalka ay ii dul martay ayaan xasuustay, bay tiri. Ilmo kale ha isku dhalintii inan waxaan wax ka jiraan. Waxay tiri jacayl baa yaaya, bay tiri, anu waxaa miyaan eegayaa, bay tiri, reerkayga baan iska sii wataa. Ilmihii waan dhalay, bay tiri. Maalin maalimaha kamida, bay tiri, laba wiil bay ii noqdeen, bay tiri, Ilaahay ii siiye, bay tiri. Maalin maalimaha kamida, bay tiri, hoostaan u dhaadhacay, bay tiri, waxbaan doontay. Isaguna adeeg buu telefoonka ka doonay, bay tiri. Telefoonka ayuu ka dhex adeegay, bay tiri. Ilaan adeegan de hooyadii baa soo qaaday, bay tiri. Waxay tiri waxaan arkay, bay tiri, siiteegii oo baabuurkii islaantu dhex yaalo. Waxaan dhahay, bay tiri, Allah, islaantii may imatay? Adigoo maqan bay imatay. Allah, waa ceebeey. Waan soo caymaday, bay tiri. Cagtiiman hore usoo qaaday, bay tiri. Waxaan arkay, bay tiri, markii dabaqayagii aan imida, bay tiri, meeshu waa siitee weyn, bay tiri. Markii dabaqayagii aan imida, bay tiri, waxaan arkay, bay tiri, islaantiyo bucooyin guraysa, bay tiri, oo fiishkii, wiishkii, maxadan asaseerkii raacinaysa alaabtii adeegii. Waxay tiri dhinac baan u joogsaday, islaanta waan iska khabeeyey. Markay alaabtii ku gurtay, mesaaj bay dirtay, islaanta way soo baxday, baabuurkeygii bay qaadatay, gurigiiba may aadinba. Gurigii baan galay, bay tiri. Markay islaantii baxday, gurigii baan galay, bay tiri. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, alla xabiibi, adeegii baa imida intaad maqnaydoo alaabtii baan kala gurayay, ubadkiina dhinac baan ka hayay. Waxaan ku dhahay, bay tiri, wax kasta waan arkayay. Halkii baan isku dagaalnay, bay tiri, wuu igu qayliyay, bay tiri. Waxay igu dhahay, bay tiri, aniga markaad isoo gashin adiga ilmahaagu, aniga noloshii baaba igu adkaatayba, walaalay iska tago, idhaafa. Waxay tiri hooyadii baan u sheegay. Hooyadii baa igu tiri wax wale way dhacaan, nin iyo naagti way isdiraraan, waxyaalaha caynkaasi waxba kama dhigno, ninkaaga iskala heshii, hooyo astura, laba ubadaad haysataa, meel uma bixi kartid, ilmahan ubadku waa ajaanib, ubadku waxay u baahan yihiin aabahood, ubadkaaga iyo reerkaaga hayso. Waxay tiri aniga ninka waan jecelahay, bay tiri. Waxaan gaadhay, bay tiri, waqtiyadii aan qaadanay sharciga, bay tiri. Ninkii waxaan ku dhahay, bay tiri, aniga iqaamadu ma samaysan karee, sharciga waan gaadhay, haddii sharciga ii soo qaad. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, waayahay, beri sahan dambe, bishan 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 bishan, bilba bil buu ii dhiibaa, bay tiri. Markii dambe wuxuu igu dhahay, bay tiri, waxaan ku dhahay, bay tiri, waryahe, maxaa khaldan? Ma lacag baa la rabaa? Haa, buu igu dhahay, bay tiri, lacag baa la rabaa. Waayahay baan ku dhahay, bay tiri, lacagtu waa imiso? $2,000. Hooyadii baan u sheegay, bay tiri. Hooyadii baa $2,000 noo soo dirtay. Ninka waxay tiri aniga wuu arkaa, bay tiri, lacagaan lay soo diraya, bay tiri, laakiin aniga lacag kuusan layma soo dira, bay tiri. Markay hooyaday bishii, waxay tiri, hooyaday hadday 500 iisoo dirto, walaashada Maraykankana ay 300 iisoo dirto, 400, 500, wax iisoo dhacdhacaan, bay tiri, $1,000 ii noqoto, wuu arkaa, wuu iska dhaafaa, bay tiri. Waxaan aniga laysoo diray ma hungureeya, bay tiri. Laakiin maalintii wuu qayliya, bay tiri, 2,000 aan u dhiibay, maasha Allah, yaana caawiyo, hooyana caawisay, maasha Allah. Waxay tiri 2,000 halkiibu la aaday, bay tiri, khamaarkii uu ku soo ciyaaray. Waxay tiri noloshiisaba lacagtiisa uu ku shaqaystaba halkaasaa dhammaynaysa, bay tiri, oo halkaasaa qabta, aniga se ma ogi, bay tiri. Waxay tiri meeshiibuu igeeyey. Sharcigani maaha wax lacaga ma ahin, waa shuruudaha markaad buuxisid, shuruudo lagaa doonayo hadaad buuxisid, sharciga waa lagu siinaya. Isaga wuxuu iga dhaadhiciyay inay lacag tahay, maadaaman ajaanib ahay oo sharcigii uun gaadhin, ilma aan dhalay, waxyaala caynkaas iga dhaadhiciyay, bay tiri. Adduunka uska kasta wuu ka buuxaa dee, maxaadana ciyaalo suuq baa jira, nin xun baa jira, noloshu maxaadane waa de wuxuu Ilaahay kuu geeyey, soo maaha? Waxay tiri gabadhii ninkii markuu igeeyey, bay tiri, sharcigii waxaa layidhi balan baa naloo qabtay, balanta caynkaasa kaalaya baa layidhi, balantii caynkiisa ahayd, balanta caynkaasa kaalaya baa maalinta caynkaaya. Maalintii ninkii 2,000 buu arkay, wuxuu damcay ina 2,000 oo kale la keeno. Waxay tiri ii wareegastay, wuu ii meereegastay, wuu ii meereegastay. Wuxuu igu dhahay, bay tiri, waxaa la dhahay 2,000 oo kale keena. Aniga halkii baan qeyliyay, bay tiri, maxaa 2,000, maxay dee, bes anakaa urursanayno dee, lacag markaan hela baan samaysanayna, naga daa buu igu dhihi, bay tiri, booqa.
Waxay tiri hooyaday baan la hadlay oon u sheegay. Hooyaday walaashayba u sheegtay tiri, walaashayna way qaylisay. Waxay tiri ma arkin anigu sharci $4,000 weli nolosheeda ma arkin, ma wax la iibsanayaa? Naagtan xaq bay uleeda wixiiga. Walaashayda Yurubta joogtay baa soo baadhay bay tiri sharcigii. Waxay aragtay bay tiri sharci aan lacag ahaynba bisinka naa ma jirta idhaaf. Waxay tiri aniga ninkayga inaa beenaalo lagu dhaho waa nacabaya bay tiri, waayo waan jecelaa bay tiri ilmahayga aabihii beenaalo maaha, waa wax jira waa wax. Waxay tiri hooyaday, hooyo Astura ayaa 2000 iisoo dirta bay tiri. Waxay tiri 2000 baan haddana siiyey bay tiri. 2000 markaa aan siiyey khamaarkiibuu tegay bay tiri. Ninkani habeenkii koodu soo hoynayaa bay tiri, subaxdiina toddobadii barku shaqo tagayaa, goormu i haleelayaa bay tiri, imaba haleelaya bay tiri, inuu meela igeeyaba ma jirta bay tiri. Dakhtarkii waxaa anigaa geysta bay tiri ubadka, Ilaahayna imaba bukaysiino, dakhtaro waaweynba uma baahan bay tiri, aniga ubadkaygaba caafimaad baan qabnaa bay tiri. Maasha Allah, Ilaah ugu barakeeyo. Waxay tiri markaan arkay bay tiri ninkii uu sanad kasoo wareegay bay tiri, uu 2000 4000 uu maraya bay tiri, ay sanadna kasoo wareegtay. Hooyada waxay igu tiri bay tiri indhaha fur hooye, waxbaa jira, ninkan ma balwad buu leeyahay, ninkan ma muxuu leeyahay? Waan qayliya bay tiri. Maya, ninkaygu balwad male, runna weeyaan bay tiri, ninkaygu sigaarna ma cabo, khamrina ma cabo, laakiin balwadaasuu leeyahay bay tiri, khamaarka wuu ka daran yahay bay tiri waxyaalahan kale. Waxay tiri hooyada waxay igu tiri bay tiri isagoo hooyadii lambarkiisa isi ilana soo xidhiidhsii. Waxay tiri islaantii baan la hadlay, waxaan kiri hooyadii baa ku doonaysa. Islaanta hooyadii baa la hadashay, way isfahmeen. Hooyadii waxay ku tiri gabadheeda sharcigeegii maxaygeegii adu waa la isfahmay bay tiri. Islaantii baa sharcigii ii samaysay bay tiri, oo sharcigii baan qaatay bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamida wuu nagu kacay bay tiri, wuxuuna dhahay bay tiri idhaafa, aniga nima arki kare, adiga ubadkaagaba nolosha baad igu gubteen igu cadaabteen, idhaafa. Waxay tiri markastaba qaydaa jiraysa bay tiri, laakiin maalintaasi niyadeedu way ka go'day bay tiri. Waxaan la hadlay bay tiri hooyaday oon la tashaday, hooyadayna walaalahay bay la hadashay. Walaalahay go-aan waxay qaateen inaan layga kaxeeyo wadanka aniga ubadkayga oo Maraykankana la geeyo. Waxay tiri hooyaday waxay la hadashay bay tiri islaanta sodooda waa islaan fiican, waan isfahmnay, islaantaasaan la hadlayaa. Islaantiibay la hadashay bay tiri, islaantii hooyada way isfahmeen bay tiri. Islaanta waxay dhahday bay tiri aniga ubadkan aan ayeyda u ahay intii Ilaahay ka sokaysa waxaan ku aaminayaa hooyadood, inankaygu ma ihin bay tiri qof maxaad mas-uul qaadi kara ma ihin, qof maad aragtay reer wadan kara ma ihin, intaa oo dhana gabadhaadaa wadatay reerka, maadaamaad tiraahdeen ilmihii mustaqbal fiican baan geynaynaa oo Maraykan baan geynaynaa, way fiican tahay, waan igu aaminayaa, ilmahana waa nii saxeexaya. Waxay tiri islaantii baa ilmihii noo saxeexday isagoona ogeyn bay tiri, uuf aan dhoofnay bay tiri, Maraykan ayaan deganahay bay tiri. Isaga markaa Maraykan imanay bay tiri, wuxuu igu dhahaa bay tiri waan isbedilayaa maxay, laakiin waan ku diiday bay tiri inaan Maraykan aan keeno, anigaa imaada bay tiri. Ilmo saddexaad buu Ilaahay siiye oo Maraykan ku dhalay bay tiri, isna wuxuu joogaa Turkiga, anigana Maraykan baan deganahay bay tiri. Noloshaydii waxaan ku dhammaysanayaa bay tiri inaan laba meelood ku kala noolaano aniga isaga, waayo mustaqbal male bay tiri. Marka waxaad garanaysid guurso, waxaad garanaysaa dhashide, soo maaha? Marmarka qaarkood waxyaalo waxaad galaysaa, subxaan Allah, ninba halkuu jooga Allah ku nabad yeelo. Ilaahay ninba wuxuu haystana ha u barakeeyo, ha ku asturo, ha u fiicneeyo. Maxaan dhahnaa, waan soo ducaynayna insha Allah, noo soo duceeya, ininkuna nii soo ducaynayna insha Allah. Videoga like saara, subscribe-ka noo saara insha Allah.